Maxay tahay sakada xukunkeedu? Maxay tahay xikmaddeedu? Goorma ayaa qofka lagu yeeshaa? Goorma ayuu bixinayaa? Muxuu yahay waxa uu bixinayaa? Intee buu leegyahay waxa uu bixinayaa? Yaa la siinayaa? Waxaanay ku waajibtaa qofku marka uu helo wixii uu iskaga bixin lahaa oo ka dheeraad ah wixii uu cuni lahaa habeenka iyo maalinta ciidda. Sakaatulfitrigu waxay waajibtaa maalinta Ramadaanta ugu dambaysa, habeenka ciidda markay cadceeddu dhacdo. Waxa un laga rabaa qof yaho muslimka ahi intaa salaada ciidda ka hor inaad gaadhsiiso qofkii aada ugu tala gashay ama wakiiluu isagu leeyahay uu soo wakiishay inaad gaadhsiiso ayaa laga maarmaana. Dadka markaa iyagu dabadaha jooga ee qaaradaha adduunka kala tegay ehelkeenna ee iyagu ciday raashin markaa siiyaan aan haynin, ayagu intay halkooda ka soo qiimaystaan ayay qiimuhu wuxuu yahay soo dirsanayaan ama ehelkooda halkanee ka bixinaya ayay odhanayaan waa intaasa naga bixin. Masaladaasuman aada u baraarujinaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan waa gebagebo, maalmo yar oo kooban ayaa ka hadhay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intaa hore wixii aan soo qabannay ee wanaag ahaa inuu inaga aqbalo, intaa hadhayna inoo fudaydiyo. Dadka ciddii sidii looga baahnaa la timi, hadday soom tahay, haddii ay sadaqiyo qur'aan akhris iyo xus Ilaahay tahay, haddii ay cibaado iyo salaad habeenkii tahay baa siday ahayd uga soo baxay, Ilaahay ha ugu mahadnaqo, aqbalna Ilaahay ha weydiisto, inta hadhayna ha dadaalo. Qofkii isagu gabadh falay ee intaa hore sidii ay ahayd aan u gudanin, isagana waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay u noqdo, inuu baraarugo, intaa hadhayna uu dadaalo. Walaalayaal, qofka muslimka ahi sida diinteennu inoo jidaysay cibaadooyin kala gedisan ayuu ku jiraa. Markuu cibaado ka baxaba cibaado kale ayuu u baxayaa. Cibaadooyinka laynoo jideeyey ee shareecadeennu ina fartayna waxaa jira qaara jidhka laga qabto, sida salaadda aynu tukanayno. Waxaa jira qaar ayagu ah wixii nafdaadu ay doonaysay ee ay jeclayd in laga joojiyo, oo nafdaada aada hoggaamiso oo muddo wakhtiga ka mida nafdu wixii ay doonaysay ay qabatintay in laga joojiyo, taasoo ah soomka. Waxaa ka mid ah mid iyadoo xagga maalka iyo waxa ay nafdu jeceshahay aynu ku bakayla bixinteeda la xidhiidho oo waa sakada. Waxaa ka mid ah mid la xidhiidha labadaba oo xagga jidhkana la doonaya in laga qabto, xaggii xoolahana wax laga bixiyo oo waa xajka. Muslimku sidaas ayaa caabidka ahee rabbigii caabudaya cibaadooyinka Ilaahay uu ku faral yeelay mid walba qeybteeda uga qaadanaya. Taas weeyaana addoonnimada dhabtahay, wixii Ilaahay ku faray iyo xilliga lagu farayba inaad qabato. Kii markaa isagu hawadiisa caabudayaana waa ka diidaya, odhanaya maxay ahayd tanna maanta, tanaanu soo wadin, haddana tan kalena maxay tahay? Markaa bishaa gebagabadeeda Ilaahay cibaadooyinka uu inoo jideeyey waxaa ka mida waxaa loo yaqaano sakaatulfitri ama sakaatulbadan baa la yidhaahdaa. Sakada midna xoolaha laga bixiyaa, midna jidhka ayaa laga bixiyaa. Marka sakaatulfitri waa sakada afurka Ramadaanta laga afurayo ama sakada jidhka laga bixinayo. Maxay tahay sakada xukunkeedu? Maxay tahay xikmaddeedu? Goorma ayaa qofka lagu yeeshaa? Goorma ayuu bixinayaa? Muxuu yahay waxa uu bixinayaa?
Intee buu leegyahay waxa uu bixinayaa? Yaa la siinayaa? Su-aalahaasaynu insha Allahu tacaala aynu ka jawaabaynaa. Horta xukunkeedu waa faral uu faral yeelay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta. Waxa uu rasuulka Ilaahay faral yeelay amaba uu faraynaa waxa uu la derajo iyo meeqaan yahay wixii Ilaahay uu faral yeelay amaba uu amray. Waayo Ilaahay ayaa nebigiisa Moxameda soo diray, Ilaahay ayaa inuu sharcigiisa gaadhsiiyo ummadda ugu soo diray. Marna dee waxyi lafdigiisa iyo macnihiisuba xagga Ilaahay ka yimi ayaa loo soo dhiibayey, marna waxyi macnihiisa loo sheegay laakiin lafdiga isagu uu ka cabirayey oo xadiidka ah ayaa loo soo dhiibayey. Qur-aankana lafdigiisa iyo macnihiisaba Ilaahay baa usoo dhiibay. Marka waxaana Ilaahay yihi: man yutic arasuula faqad ataaca Allah waman tawallaa fama arsalnaaka calayhim xafiida. Qofka rasuulka Ilaahay ateecaa, Ilaahay ayuu ateecay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillaahi bni Cumar waxa uu leeyahay: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan. Waxa uu faral yeelay rasuulka Ilaahay Moxamed sala allahu alay slam zakada afurka Ramadaan laga afurayo, saac timira ama saac heeda. Waxa uu ku faral yeelay cala alcabdi, addoonkii, waalxori waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir, kii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaa, kii labaa iyo kii dhadiga, kii yaraa iyo kii weynaa ee min almuslimiin, muslimiinta ah. Waxaanay ku waajibtaa qofku marka uu helo wixii uu iskaga bixin lahaa oo ka dheeraad ah wixii uu cuni lahaa habeenka iyo maalinta ciidda, wixii ka dheeraada marka uu helo ayay sakaatulfitrigu ku waajibaysaa. Qofkuna wuxuu ka bixinayaa nafdiisa iyo cid alliyaaliyo ciddii nafaqadiisu ay waajiba ku ahayd, sida dee ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo waalidkii oo kale dee haddii uu hayo. Haddii qofku uu wada heli waayo dadkaa wuxuu kaga bixiyo, dee intii uu karo unbuu bixinayaa, isagoo nafdiisa ugu horraysiinayo, xaaska ku xigsiinayo, ilmaha yar ku xigsiinayo, aabbaha ku xigsiinayo, hooyada usii dambaysiinaya. Oo waxay dhahdaan xagga nafaqada hooyadaa la horraysiiyaa, laakiin xagga sakaad fidriga aabbaha la horraysiiyaa, leannahu tani waa min baabi tashriif, oo waxaa la yidhi yacni dee halka aada u nasab sheeganaysa ad u abtirsanaysay ku habboontay, tanna waa ixtiyaaja iyo baahiyo hooyada ayaa mudan. Ilaahayna wuxu uhi: fattaquu llaha ma stadactum, inta awoodaan Ilaahay ka cabsada. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam yihi: markaan wax idin faro inta awoodaan kala kaalaya. Haddii qofku markaa dee uu biil qaato oo biilkii haddaanu weli usoo dhicin, halkuu dee raashinka iyo masaariiftiisa ka qaadanaya waa ka qaadan karaa, waa sii amaahan karaayo hadhowta waa iska bixin karaa. Xikmadda iyo ujeeddada loo bixinayo sakaatulfitriga waa ixsaan iyo samafal dadka fuqarada iyo masaakiinta loo samafalayo, iyo su-aasha oo lagaga joojinaya maalmaha ciidda. Waxa weeye daahirin qofkii soomanaa soomkiisa wixii ku yimi ee laqwi iyo hadal tiro ahaa, iyo dhammaystir wixii nuqsaan soo gaadhay. Midda kale waa muujin mahadnaq Ilaahay aada muujisanayso. Mar hadduu Ilaahay soomkii Ramadaan iyo qiyaamkeedii iyo camalfalkeedii Ilaahay uu ku fudaydiyey, waxa weeye waa mahadnaq aada Ilaahay ugu mahadnaqayso cibaadada Ilaahay kuu fudaydiyey baad u bixinaysaa. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Taariqudni iyo Xaakim iyo Ibnu Cabaas ay ka warinayaan: farada rasuul lahi sala allah alay slam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafad wa tucmatan lilmasaakiin. Wuxuu faral yeelay rasuulka Ilaahay sakaatulfitriga si ay daahirin ugu noqoto qofka sooman soomkiisa wixii markaa ku yimi laqwi iyo hadal xumo ahaa, iyo inay masaakiintana quudu noqoto. Goorma ayay waajibtaa? Goorma ayaa se la bixinayaa? Sakaatulfitrigu waxay waajibtaa Maalinta Ramadaanta ugu dambaysa, habeenkaa ciidda markay cadceeddu dhacdo. Waayo, zakaat alfitri min Ramadaan baa la yihi, waa zakadii afurka ee Ramadaan laga afurayey. Markaa waxaa laga maarmaana sida halkaa ka cad inuu qofku Ramadaanna wax ka soo gaadhay, Shuwaalna inuu wax ka soo gaadhay ayaa laga maarmaan ah. Qofkii xilligaa markaa dee dadkay ku waajibaysay ahaa unbaanay ku waajibaysaa. Cadceeddu intaanay dhicin ka hor qofku hadduu dhinto waxba laguma lahaa. Hadduu laakiin cadceeddu intay dhacday kadib lagu dhinto waa lagu leeyahay. Hadduu qof dhasho cadceeddu intay dhacday kadib waxba lagu yeelan maayo. Cadceeddu intaanay dhicin ka hor hadduu dhasho waa lagu yeelanayaa. Macnaha waxaa la rabaa un qofku inuu Ramadaanna wax ka soo gaadho, Shuwaalna inuu wax ka soo gaadho. Xilliga la bixinaye ugu wanaagsani waxa weeye sabaaxa yowm alciid, subaxda ciidda inta aanay dadku u bixin salaada. Waayo xadiidka Bukhaari, Abu Saciid Alkhudriy waxa uu leeyahay: kunaa nukhriju fii cahdi nabiy sala allahu calayh wasalam, waktigii nabiga waxaan bixin jirnay yowma alfitri saacan min tacaam, saac raashine ayaan bixin jirnay. Waxaa kaloo Ibnu Cumar xadiidkiisu isna ahaa, nabigu sala allahu alay slam amara bizakaati alfitri qabla an tu'addaa qabla khuruuji innaas ila asalaa. Wuxuu faray zakaatulfitri in la bixiyo inta aanay dadku salaada u bixin. Saa daraaddeed baa ciidan waxaa sunno ah in waxoogay la dibdhigo si dadku ay jaanis ugu helaan sakaatulfitrigii ay iskaga soo bixiyaan. Waxaa karaahabale culimmadu in la dibdhigo oo salaada ciidda laga dibdhigo cudurdaar la'aan waa karaaha bay leeyahay, ilaa maalinta ciidda markaa dhammaadkeeda waa karaaha intaa in loo dibdhigaa. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii guto salaada ka hor fa hiya zakaatun maqbuula, waa zake laga aqbalay. Qofkii gudo bacda salaana fa hiya sadaqa min asadaqaat, waa isagoo qofku awooda qofkii dibdhigay weeye. Hadduu dibdhigo cudurdaar la'aan isagoo markaa bixin karayay waa ku dambaabaya, dee qallana waa ku waajibaya. Hadduu cudurdaaru dibdhigo iyada wax dhibi kuma sugno, oo dee isagoo meel baadiye a maraya oo ciduu siiyo iyo wuxuu bixiyo midnaba haninbaa ciiddii la sheegay, ama warkii ciidda unbaa si deg dega u yimi iyadoo dee bakhaaradii iyo meelihii raashinku yaalleen xidhan yihiin, ama qof buu dee yidhi waarba sakadaa bixiyo, qofkii ayaa ilaaway. Waxa weeye taa qofku ku dambaabi maayo, cudurdaar buu leeyahay oo dib ayuu ka bixin. Waxa un lagaa rabaa qof yaho muslimka ahi intaa salaada ciidda ka hor inaad gaadhsiiso qofkii aada ugu tala gashay ama wakiiluu isagu leeyahay uu soo wakiishay inaad gaadhsiiso ayaa laga maarmaana. Waa inaad ama qofkii gaadhsiisaa ama wakiil adigu aada leedood samaysay uu gaadhsiiyaa, ama waa in ciduu isagu soo wakiishay aada ugu dhiibtaa. Laakiin hebelow kaalay u guddoon, carruurtii miyiga joogtay baan ayaan u doonayaa sakaatfidraa siiya, kaalay u guddoon, ood adigu wakiil u samayso, taasi maya. Waa inay iyagu soo wakiishaanay la soo hadlaan oo yidhahdaan hebel sakaatfitriga nooga soo guddoonaya, yidhahda nooga soo qaad. Telefoon ayagu kaagama guddoomi karaan, leannahu waxaa la doonayaa inaad bixiso, adigu bixiyey baa tay, ciddii kaa qaadan lahaydee kaala wareegi lahayd baa la rabaa. Markaa midigtaada iyo bidixdaada isugu wareejin maysid. Haddii aanay suurtagal ahayn inaad gaadhsiiso xilligaa, yaanu waktigu kaa dhicin oonay sakadaasi dee waktigeedu kaa dhicine, cid aad gaadhsiin karta gaadhsii oo cid kala sii si aan waktigeedu kaaga dhicin. Inta la bixinayo iyo waxa la bixinayaa wuxuu yahay, waxa la bixinayaa horta waa raashinka bini aadmigu uu quuto, ama markaa dee bariis ha ahaato amaba timir ha ahaato, ama waxaa raashinada kale ee weliba qaalibkaaba dheen culimmadu ee la quuto ayaa la bixinayaa. Daqiiqda oo kale waa waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Fuqahadii hore qaar baa markaa daqiiqda lagu bixin maayo yidhi, oo daqiiqda iyo markaa raashinka markaa uu suuska ama daaniyu galay oo kale ayay kala mid dhigeen. Laakiin maanta dee adduunka waa cuntada ugu qaalibsan markaa daqiiqdu, oo waxa weeyaan meelay ka madhan tahay ma jirto. Waxaa jira iminka heedda oo kale, Axaadiida way ku cadday, haddana maanta heed lagu bixin maayo baynu leenahay, liannahu heed yaa cuna? Yacni iminkaa qoryaha macaanka iyo meelaha cunta wadaniga qolada samaysa ayaa meelaha lagu arkaa. Xadiidkiina way ku cadday in heed lagu bixinayo. Dee wa kaana dacaamuhum yowmaydin ashaciir baa la yihi, xilligaa raashinkoodaa shaciir ahaa, laakiin maanta inagu shaciir iyo heed ma cunno. Marka wixii dadku ay cunayaane qaalibka ayuunbaa lagu bixinaya, sharaabka iyo sonkorta iyo waxyaalaha markaa ayaa lagu bixin maayo, waa raashin. Weliba qofkii awooda dee raashinkaa inuu bixiyo ayaa laga maarmaana, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, rasuulku wuxuu faral yeelay zakaata alfitri min Ramadaana saacan ayuu faral yeelay raashina. Abu Saciid Alkhudriy wuxuu leeyahay waxaan bixin jiray yowma alfitri saacan min tacaam, raashinkeyguna shaciir iyo zabiib iyo caano la fadhiisiyo timir ayuu ahaa. Qofkii markaa bixin karaya raashin ha bixiyo, liannahu sidaas ayaa sunnihii nabiga sala allahu calayh wasalam waafaqsan, sidaasaa camalkii saxaabada waafaqsan, sidaasaa shaciiradaa iyo cibaadadaa u muuqaal badanoo waxa weeye iyadoo la kala miisanayo oo la kala jiidanayo, taas ayaa u wanaagsan oo reerihii iyo guryihii gaadhaysa. Haddiise lacag laysu dhiibo ma muuqanayso, waana laga yaabaa inay guryihii gees marto. Waana sida jumhuuru ahlilcilmi ama saddexda madhabood ee xanafiyada aan ahayn ay qabaan. Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa in qiimaheeda la bixin karo, dhibi kuma sugna markaa ciddii aanay u suurtogelaynin amaba dee arkaba cid uu uga baahi badan yahay raashinka qiimuhu uga fadli badan yahay, uga qiimo badan yahay, inuu qiimahaa ku bixiyaa wax dhibi kuma sugna. Dadka markaa iyagu dabadaha jooga ee qaaradaha adduunka kala tegay ehelkeenna ee ayagu ciday raashin markaa siiyaan aan haynin, ayagu intay halkooda ka soo qiimaystaan ayay qiimuhu wuxuu yahay soo dirsanayaan, ama ehelkooda halkanee ka bixinaya ayay odhanayaan waa intaasa naga bixi. Masaladaasuman aada u baraarujinaya oon sanado badanna markaa idinku baraarujiyey. Qofka Yurub jooga ama Maraykan jooga saaca uu bixinaya halkaa waajiba ku iyo saaceen way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa iyaga inuu saacoodaasi $10 yahay ama dhowr iyo toban dollar inuu yahay baa laga yaabaa. Innagana dee waxaa laga yaabaa inuu $1 ba ka yar yahay baa la arkaa. Markaa qofku halkiisa intuu ka qiimaysto ayuu soo dirsanaya, ama wuxuu leeyahay waalidkii buu soo sheegay, wuxuu leeyahay aniga sagaarfidrigaygu waa $10, intaasoo qof baanu ne naga bixiya buu odhanaya, ama isagaa soo dirsanaya. Marka laguu soo diro dee halkanuu laba galaan iyo bar inta aad ka miisa, inta kalena jeebadda dambe ha gashanine, waxa weeye wuxuu soo dirsaday uu kusoo qiimaystay oo dhan wada bixi, isaga waajibkiisa ayay tahay. Xataa marka fidyada la bixinayo ee qof dibadda jooga laga bixinaya sidaasi leeg weeye. Waxaa laga yaabaa maalintii afurkoodu inuu $20 noqdaa baa la arkaa, dee innagana hudheelkana inuu gelinaynaayo waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo toban ku noqoto. Marka waxa isaga qofka ku waajibay ee lagu leeyahay buu soo dirsanaya, kaas baa laga bixinaya, kii ka bixinayana kaasuu ka bixinaya, laakiin ka halkan waxa weeye lagaga bixin maayo. Masaladaas waxa weeye waa baraarujinaya. Masalada labaad ee iyadana baraarujinta mudan waxa weeye iyaduna dee dadka waaweyn, carruurta waaweyn ee laga yaabo inay iska shaqaysato amaba dee aan markaa gacantaadaba ku jirin, haddii aad iyo dadka kuu shaqaynaya iyo waxa weeye haddaad ka bixinaysa waa inaad idan ka haysataa, le'annahu shaygani waa cibaado, qofkanay saaran tahay, isagaa la rabaa inuu niyeeyo. Marka waa inuu isagii iska bixiya hadduu awoodo, haddii kale oonu iska bixin karayna ciddii ka bixinaysa waa inu yidhaha abba ama hooya iga bixi, waa inuu yidhaahdaayo qofka ka bixinaya idan haystaa. Markaa taana ciddii markaa ku hoos jirta ee aada masruufayseen ay waxba haysanin dee waad ka bixin. Weliba wixii qaangaadhay inaad idan weydiisataabaa wanaagsan, wixii kalena ee ayagu markaa dee yaryar waad ka bixin, wixii kalena markaa waa inay idan aada u heshaa ama ayagu ay iska bixiyaan. Inta la bixinayaa marka lasoo ururiyo ee saacii nabiga sala allahu alay slam dib loogu noqday ee halkuu ahaayo Madiine loogu noqday ee la kiilogaraameyey, waxaa la waa 2 kiilo iyo 40 gram. 2 kiilo iyo 40 gram. 40 gram waa wax aada u yar, ruucna ka sii yar. Markaa laba iyo bar baynu inagu bixin jirnay. Dee haddaad bixin karayso waad bixinoo wafayntu ma xuma, haddii kale un intaasun ku dhofsay inta qofay tahayoo waxa weeye iska bixi. Meesha lagu bixinayaana Dee waa halkaa qofku uu joogo, ama halkii uu dee deganaa ha ahaato, ama rasmiga u deganaa, ama meel kaluu markaa degan yahay ha ahaatee, halkaasuu fuqarada iyo masaakiinta iyo dadkaa markaa baahanaya jooga ayuu waxa weeye ku siinaya. Haddii markaa ay jirto cid uga baahi badan oo markaa meel kala joogtaa, ayagana wuu gaadhsiin karaa. Waxa bannaan yacni dhowr qof sakaatulfitrigood faqiir qura in la siiyo ayaa bannaan. Waxa bannaan in dhowr faqiir loo qaybiyaana iyaduna waa bannaan tahay, leannu nebigu sala allahu alay wasalam intii la bixinayay buu inoo sheegay, laakiin inta dadka la siinaya inooma sheegin. Waxa weeye haddii qofku sakaatulfitri badani ay soo gasho oo masalan galabta ama maanta loo keeno, oo dabeetana dee aqalkii usoo buuxsama iyagoon waxba haynin, dee ayaga lafdoodii way iska bixinayaan, sakaatulfitrigii way iska bixinayaan. Marka ilaa ramadaanta markaa bilowgeedana in la bixiyo madhabka Shaafici markaas wuu qabaa. Salafuna saalix qaarkood baa markaa maalin ama laba ka hor markaa sii bixin jiray. Markaa sakaatulfitrigana sidaas aynu isaga bixino cibaadooyinka markaa Ilaahay inoo jideeye, mid baynu mid uga baxaynana mid walba sideedaan u gudano, waayo cibaadooyinkii qaarna waa qaasir oo qofka nafdiisay ku gaaban yihiin, waa soo soomka iyo salaada oo kale, qaarna waa mutacadi oo sida sakadaas oo kale, dee waa wax nafcigeedu markaa gudbayo, qofku markaa nafdiisana inuu markaa hagaajiyo, dadka walaalihiina markaa inuu wax ku taro ayaa laga maarmaana. Ilaahay khayrka iyo cibaadada dhammaanteed hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.